Waxaa maanta magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya si rasmi ah uga furmay imtixaanka dowladda Soomaaliya ay ka qaadayso 3000 oo macalin, kuwaasoo waxbari doona ubadka Soomaaliyeed oo aan fursadda u helin inay wax bartaan. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho waxaa maanta imtixaan ku galay macalimiin, kuwaasoo hamigoodu uu yahay inay wax baraan ubadka Soomaaliyeed oo aan fursadda u helin inay wax bartaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa si rasmi ah daaha ugu rogay imtixaanka. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir oo goobta hadal ka jeediyey ayaa ka dhawaajiyey in imtixaanka macalimiinta goobaha ay ku galayaan ay ka kooban yihiin 11 magaalo iyo 22 goobood.
Saakay waxaa inoo tahay maalin aad iyo aad u weyn. Waxaa farxad weyn inoo ah in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu inoo furo oo uu gacantiisa ku furo imtixaanka loo qaadayo shaqaalaysiinta tiro 3000 oo macallin ah. Imtixaanka saakay waxa uu ka dhacayaa 11 magaalo oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka mid ah. Waxa uu ka dhacayaa 22 goobood. Saaka waxaa inoo bilaabatay shaqo soo socotay muddo dheer oo qaybaheedii hore aynu ka soo gudubnay, qaybaheeda dambena aynu rajaynayno si guula inay ku soo dhammaato. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo ra-iisul wasaaraha munaasabaddan qiimaha badan, farxadna u ah macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la hadlay macalimiintii imtixaanka maanta galaysay ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyad weyn ay saaran tahay macalimiinta si ay wax u baraan ubadka Soomaaliyeed, islamarkaana looga baahan yahay, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha, macalimiinta in doorkooda waxbarasho ay qaataan.
Waa maalin weyn, waa maalin ku cusub ummadda Soomaaliyeed, ku cusub waaye in 3000 oo macallin la qaadanayo. Dadka Soomaaliyeed in loo sheego si cadaalad ah loogu sheego, si kasta oo ay qofku fursad uuga mid noqon lahaa in loo sameeyo. Maanta waxaa sida la sheegay imtixaanka gelayso 8000 oo macallin oo Soomaali ah, oo 8000 qof waliba uu rabo inuu ka mid noqdo 3000. Waxay ku gelayaan 22 goobood, 21 magaalo, 11 magaalo, cafwan, 22 goobood iyo 11 magaalo. Magaaladan caasimadda ah 10 meelood ayaa laga gelayaa, inta kale waa dawlad goboleedyada. Fursad fiican ayay u tahay shacabka Soomaaliyeed, waa guul. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo macallimiintaas ku guulaysan doona, inaan idhaahdo hambalyo hordhaca inaan u diro. Waxaa kaloon u sheegayaa inay ogaadaan inay mas-uuliyad qaadi doonaan. Waxay ku shaqayn doonaan oo la siin doonaa mushahar laga soo arooriyey hooyada Soomaaliyeed ee bannaanka la fadhisaa yaanyada iyo dhowrka xabbee muuska. Marka mas-uuliyaddaas ayaa fuuli doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa inay ogaadaan in ay laysdabageli doono, laysku xisaabtami doono. Hooyadaas wixii laga soo qaaday inay waajib tahay in canugeeda inuu wax ugu barto, gabadheeda inay wax ugu barato inay waajib tahay. Marka macallimiintaas mas-uuliyad aad u adag ayaa fuuli doonta. Waxaana rajaynayaa inay ka soo bixi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo dad taya leh oo qiimalaha soo bixi doona. Maxaa jira 8000 oo macallin haddii 3000 laga soo, oo weliba markii ay ku timid siddeeddaasi short list ay ku yimaadeen, oo kadibna markay imtixaankaas galaan saacado badan socon doona maanta, haddana interview ay geli doonaan haddii la yidhahdo, interview laga qaadi doono, kadibna 3000 saas ay ku soo bixi doonto.
Tani waxay fursad weyn u noqonaysaa waalidiinta Soomaaliyeed oo aan carruurtooda waxbarasho geynin, maadaama qaar ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ardayda dhigata lacaga laga qaado, taasoo aan u saamaxaynin waalidiinta Soomaaliyeed in iskuullada ay geystaan. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.